Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaa dadkii wada argagaxsan, mid walba nafsadiisa la cararaya, iyo dad dhulka jiifo dhaawaca, iyo qof u cararaya dhaawacii. Waxaad arkaysaa sidaas oo kale ninkaa ama labadaasi dhe, maasha Allah, geesi Soomaaliyeed, dhabarka intuu saa ugu jiifto ayuu saaraya, markaasuu qaadaya. Intaa videogan caan ayuu ku noqday, waxaad ku arkaysaa baraha bulshada in badan oo ka mid ah. Wiilkan naftirkiisa la wareysanayo dabcan ayaan intusi doonaa, ilna wadaagi doonaa, laakiin waraysiga intaanan idin tusin, fadlan videogan si fiican u fiirso. Dadka kala cararaya, argagaxa iyo naxdinta iyo qof walba nafsi nafsi uu leeyahay. Wiilashan Soomaaliyeed waxay badbaadinayaan wiilal kale oo ayagoo kale ah. Way carari kareen. Wuxuu bal sheegayaa in xabadaha sida ay u dhacayeen saasay tahay, yacni weli inay shayaadiintii dhiigacabyada ahaa inay meesha ku jireen. Sidaasay tahay geesinimo nafsadda walaalahooda ay ka hormariyeen iyo gargaaridda walaalahooda tooda. Bal hal mar asaga aan dhegaysano kow.
Musiibo ummadda Soomaaliyeed ee wada aragtay habeenkii. Hotelkan waa hotelka la weeraray. Aniga Cabdiraxmaan oo idala hadlaya waxaan fadhiyey daaqadan hoosteeda. Daaqadan hoosteedan fadhiyey, qaraxuna halkaan uu ka dhacay. Halkaan uu ka dhacay qaraxu. Waxaan rabnaa aniga daaqadda geeska hotelka kaloo saaran ayaan dhankiisa u degtay. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo meeshii aniga markii hore markaan hotelkan ka baxay halkaan ka degtay aan rabaa inaan idin tusiyo. Waxaan rabaa inay kaamiradu inay gaarayso aan malaynaya, laakiin waxaan ka soo degtay halkaas boorka uu ku xiran yahay, kuraasta ay taallaan ka degtay, sidaas baa u gudbay. Gudahaasaa galay, gudahaas muddaan ku xaniibnay, bannaanka laamiga u baxay. Bannaanka laamiga waxaan kula kulmay waxaa ka mid ah anoo wiil waardiya halkan ku dhaawacma ka mid ah, aniga oo lug ka duubaya baa baabuurkan dowladdu qarxi doonto wuxuu ka soo dhaqaaqay qaybta dambe ee hotelkan laamiga, ayadoo la xabadaynaayo, baabuurkan uusan joogsanaynin. Markaan aragnay xabadii zaaid ugu socdaan baan baabuurkan una joogsanayn baan gudaha uga soo cararay. Muddo badan baan gudahan ku jirnay, runtii aan hadda daqiiqada la xisaabi karin. Dadkii aakhirkii dambe halkan waxaa soo maray booliiska ammaanka qaybta la yidhaahdo booliiska Haramcad. Halkaan ay imaadeen, dadka waxaa loo furay qaybtaas iyo qaybtan, waxaa la yidhahday inaad halkan ka baxaan. Dadka ayagoo halkan ka baxayo baa aniga waxaa igu haray laba gabdhood iyo aniga. Inta dadku markay baxayeen, wiilkana waxaan ka arkay halkan asagoo yaallay, halkan buu yaallay intaan gudaha ku jiray. Intaas waxaa sii dheer xabado aad iyo aad u badanaa dhacaayey oo arkaysid iftada inay dhulka ku dhacaysa. Yani gudaha markaan ku jiray waxaan ku fikirayey go'aan inaan qaato oon wiilkaas u tago. Haddana waxaa go'aankayga ku jiray inay xabaddu ku dhici karta mar walba haddaan wiilkaas aan u tago. Waxaa dhacday inaan go'aan qaato oo aan boorkaas halka uu yaallo wiilka uu taagay inaan ka degto, sidaas aa u gudbo. Sidaas markaa u gudbay geeskaas tegey, sidaas markaa u gudbay oon geeskaas tegey, damiirkayga wuxuu siin waayey. Mar kale aan soo fiiriyey wiilkii oo gacanta taagan abis dhiig baxaaya, wax gurmadana aysan muuqan, dadkan ay dul mareen. Halkan baan ka soo degtay markii hore, waa cararay, halkaas baan tegey. Halkaas markaan tegey wiilku halkaan uu yaallay, halkaan uu yaallay wiilka. Marka waxaan go'aan ku qaatay wiilkan halkan yaallo inaan meesha ka qaado, wax kastana aan Ilaahi subxana wa tacala u tala saarto. Waan ku soo laabtay wiilka. Markaan xarigaan intaan ka soo hoos baxay baan waxaan ku jilbaal ku dhiftay. Dadka Soomaaliyeed inay arkayeen aan rajaynayaa kulleyto markii aan jilba jabsanay. Marka wiilka waxaan u sheegay inuu dusheeda fuulo, ayadoo wiilka intaanan soo gaarin areadan xabad ay ku dhacayaan, micnaha hoteeladan ka imaanaya. Wiilkii waxaa Ilahi subxana wa tacaala uu ii fududay inaan qaado oo aan argada Sarta Cali Mahdi geeyo, kadibna booliiska Soomaaliyeed ku wareejiyo. Kadibna halkaas baa wiilkiisu ka dambeysay. Xalna hoteelka Jaziiran ku booqday, reerkiisana xalan soo bartay, hore uma aqoonin.
Ugu horeyn waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay subxana wa tacala ha ku sharfo, ha ku karaameeyo adig iyo walaalka kale. Dabcan sidaasoo kale isagana walaalka kala qaadaya. Dabcan ummadaha nool dadka adinkoo kale ah way sharfaan, way maamuusaan, bal biladay siiyaan. Laakiin naga raali noqo, ummadaasaad ka dhalatay. Dabcan af iyo ammaan mooya wax kalan ku hayna ma lahan. Taa naftirkeeda waxaan dhahayaa maasha Allah. Middaa marka aan ka tago, dadkan waxaa sameeyey ummaddaa Soomaaliyeed sidaa u gumaaday, bal Ilaahan kugu dhaarshee, gaarigan hadduu qarxi lahaa maxaa dhici lahaa? Macnaha gaarigan sidan hoostiisa xataa qarax loogu soo xiray, ka warrama hadduu ummaddaasi ku qarxi lahaa? Yacni intaa hadda nool ee khaasatan Ilaahan u qorin dabcan iyo kuwa xataa gargaaraya ma noolaan lahaayeen? Ilaahay fadligiisa. Laakiin waxaa ah in gaarigan uu fashilmay oo aanan dabcan qarxin markiiba. Laakiin ujeedadooda maxay ahayd? Waxay ahayd meesha inuu halaag ka dhaco, meesha in ummad tiro badan oo badan oo badan ay ku gumaadaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa wuxuu ahaa in kuwan aan la qorin qadartooda. Markaad fiirisa marka videogan, waxaa kaaga soo baxaya laba arrin: ummad Soomaaliyeed oo magacii nala wadata, sheeganaysa inay muslimiin yihiin, diyaar u ah inay la gumaadaan, ay tarabtarab noo dilaan, xabad hadday nagu dili karaan, qarax hadday nagu dili karaan, yacni wax alla waxay nagu gumaadi karaan inay sameeyaan. Iyo dhalinyaro Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey, ka dhabeeyey diintii Alle subxaanahu wa tacaala oo muslimnimadii rasmiga ahayd sameeyey. Maxaa yeelay qofka muslimka ah qofka muslimka kale ma dulmiyo, bal garabkiisa u galaa.
Bal iimaan lagama helayo qofka muslimka, soo Rasuulullahi calayhi salatu wasalam uu sheegaayo, ilaa iyo qofka kale muslimka walaalkiisa kale yacni oo kala jeclaado wuxuu nafsadiisa la jecel yahay. Bal u fiirso, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maxaad arkaysaa? Qof nafsadiisa halis u gelinaya soo u badbaadiyo walaalkiisa kale, baynamaa qofka kale arrintaa sameeyana isla qof Soomaaliyeed uu yahay. Ilaah baan kugu dharshayaa, diinta u dhow labadan qof, kan dilaaya ama kan badbaadinaya? Ummad walba Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku karaameeyaa, ku sharfaa, kor ugu qaadaa waa dhallinyaradooda. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisa waxaa ah marka in dhallinyaradeenna ay kuwa noocan oo kale ka buuxaan, ay ku jiraan, aad iyo aadna ay uga buuxaan. Nacam, mar walba sharta inta samaynaysa yar, aadka u yar ayaa active ah, laakiin ogaada walaalayaal, kuwaanaa nagu jira iyo kuwo kaloo tiro badan. Marka markaan halkaa uga baxo mahadcelintaasi iyo ammaanta dhallinyaradan xaqiiqatanna naga mudan intan inka badan, ayaan in yar waxaan idinla wadaagayaa, khaasatan walaalaha koorsada la socda ee online-ka, sida lacagta xalaasha looga sameeyo. Waxaan kaloo kusoo siyaadinay marka koorsada video cusub oo walaalaha in badan in badan ay sugayeen. Insha Allahu tacaala isla videogan wuxuu ka qayb qaadan doonaa, yani videogaas aan kusoo siyaadinay ula jeedaayo, wuxuu ka qayb qaadan doonaa cid alla cidda sida ay tahay u dabakda wiiga ugu horreeya inay lacag ku sameyn karto biidn Illahi tacaala, ugu badnaanna 3da wiig ee soo socota inay lacag ku sameyn karta. Qof walba iyo kartiisa ku xiran tahay. Marka koorsadaasi sida lacag xalaal oo looga sameeyo online-ka, dulmidiid.com haddaad gasho ayaad ka helaysaa biidn Illahi tacala. Walaalo badan ayaa ku jira, adigana biidn Illahi tacala haddaadan hore aga mid ahayn ka mid noqo. Waa dulmidiid.com. Xataa meel alle meesha aad joogto, Africa ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, yani waxay kaa caawinaysaa. Khaasatan videogan hadda aan kusoo darnay waxyaalo badan ayuu indhaha ku furaya. Intaasaan kusoo koobaya. Dulmidiid.com ayaa inoo ballan ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الشامي لحفظ القرآن وعلومه. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.